Waxaan mar soo kacay kolleyba hadal badan kolley halkan noogama furnaa oo agaasimihii iyo wasiiradii iyo dadkii kale o dhan baa dhameeyey. Arrintan maalgashiguna maadaama ay muhiim tahay, sababtaasaynu horta ugu nimiba. Waxaan doonayaa anigu in horta wax yar nadiifiyo, runta isu sheegno horta. Marka xaqiiqada Soomaalida wax ka ismaartisan ma jirto. Horta Soomaalida haddaad maqasho looma tilmaamo ganacsiga iyo wax soo saarka, aad bay smart ugu yihiin, laakiin arrinta maalgashiga la yidhaahdo maxaa ka hortaagan? Arrinta maalgashiga la yidhahdo waxaa ka hortaagan waxa weeye ma yaqaanin. Iminka waxaa laga yaabaa halkan ma jooga tujaartii lacagta haysatay, dadka halkan isugu yimid dadkii wax maalgashan lahaa ee lacagta badan haystay ma aha, ma imanayo, laakiin wuxuu ku kalsoon yahay lacagtiisa markuu ururiyo xoogaa isu gaadho inuu China u diro, uu shir China la soo dhilgareeyo, deedna uu ciidda wax laga keeno. Tusaale ahaan, waddankeena waxaa soo gaadhay wiigii u dambeysay oo keliya 2,500,000 oo kiish oo sibidh ah. 2,500,000 oo kiish oo sibidha waa garanaysaa. Innagana waxay noo jirtaa oo dekadda u jirtaa waxaynu isku qoofalani 4 kilomitir iyo bar. Maalgashiga yaa dhiiri gelinaya, yaa la doonayo inuu horkaco marka hore uu bilaabo? Dadku haddaanay barin, waa inay dowladdu hawshaa qabsataa oo ay marka iyadu hawshaa gacanta la gashaa ay qabataa. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye maalgashiga marka laga hadlayo saddex wax baa u muhiima dadka caalamka. Marka tagto waxa weeyaan horta dhulku waa muhiim, oo had iyo jeer marka maalgashi laga hadlayo ama one stop shop kale imika qudhiisa la hadalhayo, waa waxaan inagu samaysan karayno, aynaan uga baahnayn cid kalena aynaan uga baahnayn. Maalgashiga waxaa ka mid ah dhulka. Dowladda hoose maanta oo dhan haddaad u yeedho iman mayso. Marka anugu wasaaradda wasiirka ganacsigan ahaa, mararka qaarkood marka maalgashiga laga hadlayo waxa soo dhexgelaya inay maxay tahay dowladda hoose timaado oo dhulkiibaa degan ayaa imanaya. Oo istaariga dhulka wax ka mid ah in dhul uu helo qofkani. Haddaan dhul helaynin oo dhulkii $2 milyan siisanayo, dee ma suuro gelayso. Inaguna ma lihin wixii la odhan jiray maxay tahay master planka, inuu dhulkeenu master plan leeyahay oo lagu talagalnay taloyaa ganacsigii intaas dhulkaasi ganacsiga ha noqdo, dhulkaasina ha noqdo dhulkii residentialka ahaa, saa ha u kala duwanaato. Dhulkiina male dhulkii ganacsiga way isku wada walaaqan yihiin. Marka waxaan rajeynayaa dhibaatooyinka carqaladaha ayay ka mid tahay. Marka intaa laga hadlo, anigu waxaan maalgeliyey maxay tahay beer. Wasiirku igu soo maray, beeraley hore waan ahaan jiray, laakiin waxaas tiri exactly wax badan soo saaro beer 68 hektar ah ayaan isku qaaday, oo deedna I will try my best wax kasta oo hayo daba geliyey. Alxamdulilah, sida TV-ga ka daawateen, waxaan soo saaray waxyaalo fara badan ay ka mid yihiin basasha, tamaandhada iyo khudaarta kale. Waxaan kaloo beeray 4,500 oo geed oo ah babay. Mushkiladda iga hortimi waxay noqotay waxa weeyaan dhaqaalaha ka sokow, waxay noqotay waxa weeyaan waxa la idhaahdo aqoon. Waxaan aqoon bay u baahan yihiin, wax waliba aqoon bay wax waliba ku soconayaan. Waxaan jeclahay wasiirka beeruhu xoog u dhegeysto. Wasiir, sidaad la socoto maalintii waxaan maleynayaa horta qoyadaha hay'adaha waddanka joogay ee beeraha maalgeliya amba idhahdaa waxbaan ka qayb qaadanana, waxaan aaminsan inay dubadhig u sameeyaan maxay tahay waddanka, waayo cid la xisaabtanto iyo markooda hore program sax oo ay ku yimaadeen ma jirin. USAID baa ayaa waxay tiri waxaan selection bay ku samaysay in ka mida beeraleydii way fadhiyaan mar mar imika USAID. Dabeetana waxay dhahaan waxaanu idin qaban karaynaa wax kale maahae drip irrigation. Okay, drip irrigation wuu fiican yaho, water managementkii qayb bay ka qaadanaysaa, waa arrin fiican. Dabeetana waa halkaas isku yimaada oo isu nimi, ambassador baa isugu tagnay, agaasimihii markaa beeruhu joogay, wasiirka maalintaa ma joogin, waanu soo dhaweynay. Waxaa ka soo wareegay 8 bilood maalintii alaabta la yidhi waa hesheen, up to now xitaa base beerihii kama soo wareegin. Inta tahay ma taqaannaa drip irrigation? Drip irrigation waa $700 markaan xisaabiyey intay leeyihiin waan idin maalgelina. Marka waxa weeyaan dadku ilaa iyagu ay isku tashadaan oo horta ninku qofku uu yidhaahdo aanu isku hadlayn cidna ee uu maalgashigiisii sameeyo isagoo isku tashado, suuro geli mayso. Wax suuro gelaya ma jiraan inaad isdhaahdo cid sug amba cida kuu samayso. Taa waxaa la mid ah arrimaha maxay tahay xeerarka oo kale.
Waddankeena waxaa ragaadiyay waxa weeyaan xeerarkan ay u hirgelin leeyihiin hay'adda ama World Bank ha ahaato ama qolooyin kale ha ahaataan la odhanayaa, iyagaa xeerarkii wixii soo draft garaynaya imanaya. Adigu workshop baad sugaysaa oo talo goorma workshopka la qabanayaa, oo deedna iyagu baad la dhiilgaraynaysaa, paper work fara badan baad gelaysaa, sanad baa kaaga waqtiga kaaga dhacaya. Waxaan aaminsanahay dadku hadday soo tashadaan, innagaa workshops innagaa samaysan karna one stop shop. Muxuu yahay one stop shop? Egypt baan tegey, waa qolkan markaad gasho ayaad kan oo kale ka baxaysa. Wasaaradihii ayuunbaa loo leeyahay saf dheer caynkaasa la fadhiisinaya, documentationkii halkaas ka soo bilaabaysa, xaggana waad ka baxaysaa. Ma intaysana samayn kareen? Xataa ma ku baxaysa baan kuuri hool bay nooga baantay, wax alaala wax ku baxaya ma jirto. Iminkana one stop shopka shuruucdiisa iyo hawshiisa waxay socotaa almost 5 sannadood bay socotaa, welina wax laga gaadhiyo darajiye ma jiraan. Markaan isu soo wada gabagabayno, meel fiican baynu maraynaa. Waana hambalyeynayaa wasaaradda maalgashiga iyo wasiirka beeraha oo runtii aada u dadaala iyo runtii dadka kale ka soo qayb galayba. Wax baan u yaro baraarujinaya waxa weeyaan qofku inuu isagu isku horta isku finaado, group group inta la isku raaco, deedna investment la sameeyo oo wax badan la qabsado. Xaaji Cali iyona noo tijaabta meel joogo halkan